Allahu akbar, maa sha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar.
Dowladda hoose waan u mahad celinaynaa, iskuul noo dhowaana ka habsaameen bay noo dhistay.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta xadhigga ka jartay dugsi hoose dhexe iyo xarun caafimaad oo ay u dhistay dadka degan xaafadda Naasa Hablood. Adeegyadan asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha carruurta ku ciyaarto ayaa ah mudnaanta koowaad ee ay dowladda hoose xoogga saarto si loo helo bulsho ka dhisan dhinac kasta. Munaasibadda xadhigga jarka labadan mashruuc ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa dowladda hoose ee Hargeysa oo ay ka mid yihiin kusimaha duqa caasimadda ahna maayir ku-xigeenka Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, waxayna dhammaantood ka warbixiyeen baahida loo qabay labadan mashruuc ee muhiimka u ah xaafadda Naasa Hablood.
Maanta waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu laba ka jawaabno laba baahiyaad oo asaasiya oo deegaankan Naasa Hablood C ay u baahnaayeen. Waxaa kaloo maanta aynu xadhigga ka jaraynaa MCH weyn oo u adeegi doona hooyada iyo dhallaanka. MCH kaasi waa MCH la qalabeeyey oo la dhammaystiray oo shaqadiisu maanta si toosa isagana ay u bilaabmayso. Waxa weeyaan waa iskuulkii hoose dhexe oo maanta hortiinna aad arkaysaan oo laydiin dhammaystiro oo laydiin dhisay. Iskuulkaas ardayda dhigataa, ardayda deegaankan ku dhaqani, waxaa la geyn jiray magaalada Hargeysa qaybaheeda kala duwan ee kale. Waxay khatar ugu jireen maalin walba nafahooda ayay khatar u gelinayeen. Waddadaa weyn ee 200 ayay maalin walba ardaydaasi yaryari ka tallaabayeen. Maanta laga bilaabo, insha Allah biidnillaahi kariim, waddo dambe iyo khatar dambe geli maayaan. Xaafaddooda iyo deegaankooga dhexdooda ayay iskuulkooga ka helayaan.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada, waxaan soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta inoo yimid. Runtii maanta halkan waxaa laga qabtay waa adeeggii asaasigaa ee dowladda hoose u xil saarnayd. Innaga ballankeenna iyo qorshaheennu waxa weeye in dadka danyartaa iyo dadka reer Hargeysa ay dowladda hoose u shaqayso baahiyahooda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay bilicda iyo dhiraynta, inay dowladda hoose ka shaqayso. Marka waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay in bulshadii degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafaddii Naasa Hablood, dowladda hoose markay dhulkii siisay dejisay, inay haddana iskuulkii iyo goobtii caafimaadka maanta xadhigga looga jarayo. Innaga waalid ahaan iyo bulsho ahaan waxay noo taallaa inayna carruurteenna iskuulka keenno oo waxbarashada ugu dadaalno. Carruurtu waxay cunto way iska heli, arsaaqadda Ilaahay baa haya, laakiin waxbarashada loogu dadaalo oo hooyo kastaa iyo waalid kastaaba oo iskuulka waxbarashada ee carruurta keenaan. Midnimo iyo wadajir iyo inaynu deegaankeenna horumarsanna inoo ballanna.
Waa Ilaahay mahaddii, dowladdeennii hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta inoo dhistay xaruntaa weyn ee ballaadhan ee aynu ku shaqayn doonno. Mobile teamkii halkaa ka shaqayn jirayna aynu ku soo wareejinnay, qalabkii iyo wax walbana ay noo dhammaystiran yihiin. Inta hadhay ee shaqaalahana sida ugu dhaqsaa badan leh ayaan iyagana u keeni doonnaa si ay 24-ka saacadoodba ay bulshada ugu shaqayso hadduu Ilaahay idhaahdo.